Intaanan dhamayn mas'alada ku saabsan xukaamta casrigan jooga iyo xukumkooda marka laga hadlayo, horta ka mas'ale cilmiya baynu ga hadlayna marka koowaad. Mar labaadka inaynu hadalkeeda dheerayno waxaa keenaya maa yataratabu calayha min almafaasid, dhibaatooyinka ka dhalanaya oo fasaad fara badan oo maanta caalamkan aynu ku noole dushiisa ka dhacay, oo ah gaalaysiin xaqdarro ah, daadin dhiig islaam, muslimiin islaayo oo isku dhammaada, burburin iyo fasaad dhulkii islaamka laga sameeyo. Waxaa asalo uu ku qotamaa masaladan. Marka masaladan haddii la cilaajiyo, dhibaato iyo fasaad fara badanaya ayaa laga badbaadaya. Mana lihin xukaamtu sidoodaasay ku fiican yihiin, sidoodaa loo daayo. Bal waxaan leenahay xaakimka yaxkum bigayri ma anzala allah fi kaiirin aw fi qaliilin waa qof kaafira, dhaalima, faasiqa, kufran wa fisqan wa dulman asgara oo kabiira min kabaa'ir dunuub ku jira. In xaaladdaa uu ku jiro lagu daayaana oo la dhaha sidaasaad ku wanaagsantahe ku wadna ma banaana. Lakin waxaan isku khilaafsanay in xarakiyiinta iyo salafiyiinta waxay isku khilaafsan yihin dariiqatu takhyiir. Waxaan leenahay xaakimkan waa xaakim muslima laakin dembaabsan, khalatu camala saalixan wa aakhara sayi'a, waxana u saxan yihin waxana ka khaldan yihiin, waa in dacwad lagu saxaa baynu leenahay. Dacwad waa in lagu saxo. Wixii jahli uu seejiyey jahligii waa in laga suuliyo o la baro. Wixii khafladiiyo dacfuliimaan ay u keentayna waa in laga waaniyo, mawcido qalbigooda markaa taabata waa in loola yimaado. Iimaankooda iyo tawakulum cala allahi waa in la quweeyo si ay ugu dhiiradaan iyagoo cidna aan markaa ka habranayn dhaqangelinta sharciga ilahay. Meeshana waa in laga saaro cadaawadan dhex martay xukaamtii iyo culimadii, fasaad fara badanina uu ka dhashay. Xukaamtu waa inay u arkaan culimadu inay naasixiin yihiin, kursigoodana iyagoon doonahayn inay hagaagaanna inay doonayaan. Mana lihin waa in kursiga laga tuuro oo anigu aan kursiga ku fadhiisto. Waxaan leeyahay kursigooda iyagoo ku fadhiya waa in la saxo weeye, mar hadday islaamnimadoodu baaqi tahay. Waana siduu nebigu alayh isalatu salaam uu inagula dardaarmay. Iyaguna manhaju takyiirka waxay ka dhigayaan kursiga lagula loolamo oo doorasho inta xisbiyo siyaasiya la samaysto, doorasho la galo, kursigii laga qaado. Markay sidaa yeelan ilaahay wuu fashiliyey oo dowladaha qaarkoodoo xukunkii iyagu ay heleen halkii hore unbay kasii miiseen, bal waabay kasii dareenba. Masarna tusaale u qaado, Masar tusaale u qaado. Markay Ikhwaan Muslimiin kursigii u sarreeyey ku fadhiisteen, wakadalika Suudan, sidii xaaladdu ahayd xagga taxkiimu shariica waxba kamay bedelina, way kasii dareen. Taasina waxay caddaynaysaa marka horeba kursi doon inay ahaayeen ee sharci doon aanay ahayn. Qaar odayaashooda waaweyn ka midiina taa waabay tasriixiyeen. Waxaan markaanu leenahay waa dastuuruna shariica, waa shicaar intikhaabiya bay yidhahdeen, waa halkudheg aanu doorashada ku gelayno ee maaha arrin aanu doonayno inaanu taxqiijino, aanu ka gungaadhno. Haddii aanay tahay suurtoobinna qori bay u qaadanayaan oo xaakimkii inay kursiga xoog kaga qaadaan bay isku dayayaan. Marka waa inaad fahamto furuuqda noocaasa, furuuqda noocaasa waa inaad fahamto. Dadkana waxay uga dhigayaan inay salafiyiintu xukaamta xumaanta ku taageerayaan, bal xukaamta cidda ugu nasteexo badan ee mar walba ku baaqaysa sharcigii ilahay in lagu camal falo xukaaman wa shucuuban hum salafiyuun. Iyaguna markay banaankaa joogaanna shareecadu siday ahayd ugu camal fali maayaan, u raaci maayaan, bal iyagaa qawaaniin shareecada khilaafsan samaysanaya. Markay kursiga gaadhaanna shareecadii dhaqan gelin maayaan. Marka shareecada waxay ka dhigteen shay shicaar intikhaabiya ama shay oo yunaawiruuna bihi, shay ay waxa weeyaan awood ku muujisanayaan ayay ka dhigteen. Marka waa inaad fahanto furuuqda noocaasa. Aariiqa salafiyana waa ariiqada wax saxaysa weeye, oo laa yuslixu lan yasluxa aakhiru hadi lumma ila bima salaxa bihi awaluha. Wixii ay ka yidhahdeen Xasan Al-Basri iyo taabiciintii joogtay waktigii Xajaaj, bal adigu akhri, waxay muujinayaan Xajaaj iyo ficilkiisa inay aada u necab yihiin, wa maca hada in khuruuj lagu sameeyo oo lala dagaalamana way diidayaan. Marka labadaas wax la kulmin karo weeye. Anoo xaakimka ubgiduhu lilah, ilahay daraaddi u neceb, lima khaalafa min sharci illah, oo jecel inuu ilaahay ku bedelo mid shareecada xukuma, haddana maca dalika anuu shareecada khilaafi maayo.
Xaqdarrana ku gaalaysiin maayo, hubna u qaadan maayo oo wixii nebigu diiday samayn maayo, fasaad iyo dhibaatana dhulka islaamka u horseedi maayo, sa xarakiyiinta siyaasiyiinta ay samaynayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.